Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa daafuray maanta kulan looga hadli doono wadatashiga qorshe wadaagga iyo siyaasad loo dhan yahay. Waxaa ka qayb galay kulankan wasiirada dastuurka ee maamul goboleedyada dalka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda, kaasoo lahaa qabanqaabada kulankan socon doona muddo 4 maalmooda. Muhiimadda ugu badan kulankan waxaa lagu siiyey baahida loo qabo go'aano arrimaha federaalka markay imaado awood qaybsiga kheyraadka iyo sida loo gaari lahaa doorasho qof iyo cod inay ka dhacda dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ka hadlay kaalinta ugu muhiimsan ee shirkan laga doonayo.
Baahi loo qabo in la gaaro go'aamo siyaasiya oo khuseeya howlaha shuruucda geedi socodka howlaha hay-adahaas aan idiin sheegay, waxaa la sameeyey guddigan loo bixiyey guddiga fududeynta wadaxaajoodka arrimaha federaalka. Intaasi marka waxay ku midaysan yihiin tubta siyaasadda loo dhan yahay, qodob khuseeya doorashada iyo qodob khuseeya wadaagga khayraadka. Labadaas qodob waxay khuseyn doonaan arrimaha doorashada iyo arrimaha dib u eegista dastuurka. Si marka loo waafajiyo go'aanadaasi shaqooyinka ay lahaayeen, waa howlaha ugu muhiimsan oo la isugu yeeray ama loo qalqaaliyay retreatkan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa ka hadlay saddex qodob oo muhiim u ahaa in laga soo saaro shirkan socon doono maalmo kooban.
Siyaasadda loo leeyahay ajandadeeda saddex waa waddanka federalizationkiisa in la dhammaystiraa, in dastuurka dib u eegistiisa la dhammaystiraa, in election qof iyo cod ah la gaaraa 2020. Saddexdaasbo shaqooyin badanaa laga soo qabtay. Saa ogtihiin, hay-ad muhiima la dhisay oo la yidhaahdo FNTC ama guddiga wadaxaajoodka arrimaha federaaleynta oo 11 qofood ah. Guddigaasoo shaqadeeda ay tahay meesha ugu muhiimsan oo in la maro loo baahan yahay oo ah sidii federalizationka loo dhammaystiri lahaa.
Kulankan wadatashiga qorshihii hore waxa uu ahaa in lagu qabto magaalada Nairobi ee dalka Kenya, laakiin waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintaasi waxaa aad u soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in wakhtigan laga hadlo nolosha mustaqbalka dambe ee dadka Soomaaliyeed.
Howsha aa isugu timaadeen waxaan rabaa inaan isla fahamno waxay tahay. Howsha aa isugu timaadeen waxay tahay howl ka turjumaysa 100-ka sano, 200, 300 oo sano oo soo socota. Waa buddhigii qarannimada Soomaaliyeed, waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Maadaama xalka kumeelgaarka aan ku khasbanayn xaaladda aan ku jirna awgeed, mararka qaarkoodna ay ahayd in la raadiye xal si xaalad looga gudbo.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.